وإذ نتقنا الجبل فوقهم كأنه ظلة وظنوا أنه واقع بهم خذوا ما آتيناكم بقوة واذكروا ما فيه لعلكم تتقون.
Xus markaan gelgelnay buurtii Siinay dushooda sidii isagoo hareen dallad oo kale, waxayna moodeen inuu ku soo kordhacayo. Waxaannu ku nidhi: ku qaata waxaannu idin siinay Towraadda go'aan adag oo xusuusnaada waxa ku yaal si aad uga dhowrsataan shirkiga iyo xumaha kale.
وإذ أخذ ربك من بني آدم من ظهورهم ذريتهم وأشهدهم على أنفسهم ألست بربكم؟
Oo xus markuu Rabbigaa ka soo saaray ilmo Aadam dhabarradooda durriyadooda oo uga markhaati dhigay nafahooda: miyaan anigu ahayn Rabbigiin?
قالوا بلى شهدنا أن تقولوا يوم القيامة إنا كنا عن هذا غافلين.
Waxay yidhaahdeen: haayo, markhaati baan ka nahay. Waa si aydaan u odhan maalinta qiyaamaha: waxaan innagu ahayn kuwa arrinkani mooganaa.
أو تقولوا إنما أشرك آباؤنا من قبل وكنا ذرية من بعدهم أفتهلكنا بما فعل المبطلون.
Ama aydaan u odhan: waxaa wax la wadaajiyey Alle cibaadada aabbayaashayadii awal hore, waxaan innaguna ahayn durriyo timid iyaga kadib, ee ma waxaad nagu rogaysaa waxay faleen baadil raaca?
وكذلك نفصل الآيات ولعلهم يرجعون.
Sidaasaan u caddaynaa aayadaha iyo inay u soo laabtaan xaqa.
واتل عليهم نبأ الذي آتيناه آياتنا فانسلخ منها فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين.
U akhri nebiyow warka ninkii reer Bani Israa'iil ahaa, waa Balaam ina Bocor, aan siinay aayadahayaga, ha yeeshee ka siibtay iyagii oo shayddaan duubsaday ee ka mid noqday kuwa habowsan.
ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث.
Haddaan doonno kor ayaan ugu soo qaadi lahayn, laakiinse dhulka buu isku dhejiyey oo raacay hawadiisa. Marka waxa uu ka dhigan yahay sida eyga, haddaad eryato carrabka laalaadsha, haddaad iska daysana laalaadsha carrabkiisa.
ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا فاقصص القصص لعلهم يتفكرون.
Kani waa mataalka dadka beeniya aayadahayaga ee uga qisee qisooyinka inay fakaraan.
ساء مثلا القوم الذين كذبوا بآياتنا وأنفسهم كانوا يظلمون.
Xumaa mataalka qolada beeniya aayadahayaga, nafahoodana dulmiya.
من يهد الله فهو المهتدي ومن يضلل فأولئك هم الخاسرون.
Qofkii Alle hanuuniyo uunbaa hanuunsan, qofkiina uu dhumiyo ku adkaysashadiisa dembiga iyo diiddadiisa xaqa darteed, waa kuwaa kuwa khasaaray.
ولقد ذرأنا لجهنم كثيرا من الجن والإنس.
Waxaan u abuurnay Jahannama in badan oo ka mida jinka iyo dadka.
لهم قلوب لا يفقهون بها ولهم أعين لا يبصرون بها ولهم آذان لا يسمعون بها أولئك كالأنعام بل هم أضل.
Waxay leeyihiin quluub aysan wax ku fahmin, indho aysan wax ku arag, iyo dhega aysan wax ku maqal. Waa sida xoolo oo kale, Mayee, waabay ka sii habow daran yihiin.
أولئك هم الغافلون.
Kuwaa waa kuwa ka dhoohan xaqa.
ولله الأسماء الحسنى فادعوه بها وذروا الذين يلحدون في أسمائه سيجزون ما كانوا يعملون.
Allaah baa iskale magacyada wanaagga iyo quruxda badan ee ku barya, oo iskaga taga kuwa leexsha ee ku xadgudba xurmadda magacyadiisa. Waa laga abaalmarin doonaa waxay falayeen.
وممن خلقنا أمة يهدون بالحق وبه يعدلون.
Waxaa ka mida waxaan abuurnay ummad wax ku hanuunisa xaqa, ummadda Nebi Moxamed, kuna ooga cadaaladda.
والذين كذبوا بآياتنا سنستدرجهم من حيث لا يعلمون.
Kuwase beeniya aayadahayaga waxaannu ugu soo dhoweyn baabba'a si heerar ah oo ka qaban meel aanay ogeyn.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Waxaana siin wakhti, hubaal tabtaydu waa sooh adag tahay.
أولم يتفكروا ما بصاحبهم من جنة إن هو إلا نذير مبين.
Miyayna ka fakerin inaan saaxiibkood Nebi Moxamed qabin wax saamayn jin ah? Wax kalena ma ahee waa diga cad.
أولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض وما خلق الله من شيء وأن عسى أن يكون قد اقترب أجلهم.
Miyaanay fiirin boqortooyada samooyinka iyo arlada iyo wax kastoo uu Alle abuuray, iyo in laga yaabo in muddadoodu soo dhowaatay?
فبأي حديث بعده يؤمنون؟
Ee hadalkee bay rumaynayaan kani Qur'aanka kadib?
من يضلل الله فلا هادي له ويذرهم في طغيانهم يعمهون.
Qofkii Alla lumiyo male hanuuniye, wuxuuna ku daayaa xadgudubkooda ay ku jahawareersan yihiin indhala'aan.
يسألونك عن الساعة أيان مرساها قل إنما علمها عند ربي لا يجليها لوقتها إلا هو ثقلت في السماوات والأرض.
Waxay ku weydiin saacadda qiyaamo goormay dhici. Dheh cilmigeedu Rabbigay keliya buu la jiraa. Ma jiro waxaan isaga ahayn oo soo saari wakhtigeeda loo qabtay. Waxay ahaan wax ku culus cirarka iyo dhulka arrinkeedu.
لا تأتيكم إلا بغتة يسألونك كأنك حفي عنها قل إنما علمها عند الله ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Idinkuma imaan doonto waxaan ahayn kadis. Waxay kuu weydiin sidiiyoo aad adigu cilmi dheer u leedahay. Dheh cilmigeedu waxa uu la jiraa oo keliya Alle, badankooduse dadkuma oga.
قل لا أملك لنفسي نفعا ولا ضرا إلا ما شاء الله ولو كنت أعلم الغيب لاستكثرت من الخير وما مسني السوء.
Dheh uma hanto naftayda dheef iyo dhib midna wuxuu Alla doona ma ahee. Haddaan ogaan lahaana cilmi qaybka, waxaan badsan lahaa khayrka oo wax xumo ah ima taabteen.
إن أنا إلا نذير وبشير لقوم يؤمنون.
Anigu waxaan ahay oo keliya udiga iyo u bishaareeya qole xaqa rumaysan.